Waxa weeye waa qodobka, waa dastuurka Dastuurka federaalka qodobka
Qodobadaasna Xasan wuu ka baxaan malayna.
Ceerigaabo.
50, eeg qodobka 54aad, qodobka 54, 55, 56, 57 ka boodaysaa, 58 ayaa waxay qorayaan dhammaantood waa wada la tashi. Hal qodob oo sheegaya oo odhanaya dastuurka ee baalka waa lagala tashanaya. Marka eeg iminka waxaa la sameynaya, waxaa la doonaya in la aasaaso maxkamadda sare. Waxaa laga keenayaa laba xubnood, xubnaha lix laga keenayaa federaalka hoose yaa laga keenaya. Isla mar ahaanta iyaga lala soo tashanaya oo keenaya. Waa la tashi weeye. Xag meesha ka imanayna waa iyaga oo xubin baa ka imanaysa, dowladda dhexna kuwa ka imanaya, ururada bulshadana kuwa ka imanaya. Sidaasaa waxaa lagu dhisayaa maxkamadii sare ee dalka. Ilaa iyo hadda Deni haddii la yidhahdo hadda waxaa keentaa labadii xubnood, ma keeni karo, maba ogolaba de inuu keeno, ma ogola weligeed, ma ogola, ma weligii ma ogolaanayo.
Wadani waaba sharciga dhanaan waa lagu
In adeerow
Ma ogolaanayo
dhaqmeyn adeer.
ninka la dhaho Ceerigaabo wareedhe.
weligii. Eeg eeg eeg, Xasan Sheekh hadda, Xasan Sheekh hal sana baa u hadhayba. Haddii nin kale yimaado Puntland sidaanay ahaanaysaa.
Ceerigaabo.
Puntland haddii nin kale yimaado sidaanay ahaanaysaa. Caqligana ma gasho, caqliga wadhan ma gasho.
In adeer, sababta anaa kuu
Dowladda kale
Maya,
sheegsaa u ahaanayso.
Ilaa xisbiyada laga gaarayo oo xisbiyo
in adeer.
War in adeer, sababta u ahaanaysa waxa weeye.
ay lagu dooranayo waa inay maamulada awoodda yeeshaan.
Waxaa ka horeeya wixii lagu gaari lahaa in la sameeyo. Puntland baana ogoleen, waa tuug. Waxayna rabaan dowladda federaalka sidoo kale sida Somaliland. Eeg, waxaanay oranayn sida Soomaali, waana cadaysan karan dadku.
Maya, madaxweynaha Soomaaliya haddii Deni loo doorto inaad Soomaaliya way degaysaa, Deni baa dejinaya hadda.
Wallaahi xitaa haddii wallaahi xitaa Burhaadha, isaga haddii xitaa loo doorto laftiisa haddii loo doorto.
Anu hadda maxaa ku taageersanaa Puntland?
Argaaba argaaba yaran dhahaya aniga isuga bal in yar
Aniga one minute isi, anaa kaa horeeya inaadeer, one minute isi aniga, one minute.
Haya haya, waxaan ku sugayaa.
Sida Somaliland bay u yihiin Kelmadaas uma ranaya inaad ku dhibiyaan.
Hadda wadanku waa four point five weeye.
Sida Somaliland dad shacabkeeda iyo dowladda isku raacsan Soomaa. Madaxda Somaliland, madaxda Puntland joogta, dadkaanay waxaanay ku oran karin ee kada dadkaan ka ogolayn oo aan oran waa go'ayna kuma oran karaan. Laakiin dhammaantood waxay doonayaan inay go'aan. Markay kursiga fadhiistaan yay waashaan. Markay kursiga garanaysaa meesha madaxtooyada hala rar aadna idin salaamaya siida.
Okay. Horta wadanka hadda waa 4.5, qabyaalad buu ku dhisan yahay. Xagga ha laga keeno, maamulada ha laga keenaa, wax walba maamulada laga soo dhisaa baarlamaanka. Waa sharci 4.5 kan dastuuri ma ahan, 4.5 kan ma aha federaalkii. Laakiin inta laga gaarayo waa ku meel gaar, waa inta laga gaari doono xisbiyo iyo one man vote. Haddii one man vote la gaaro waa different situationka, laakiin hadda intan 4.5 ka wax walba wuxuu siinayaa maamulada in laga tashado. Midda kale oo federaal ahaanta laftigeeda sharcigeeda markii la gaaro oo one man vote la gaaro, xisbiyaha wixii isku bedelayaan. Waxa la leeyahay reer hebel intaa keen, reer hebel intaa keen, ma jiro. Nin walba xisbigiisu hoos fadhiisanayaa, xisbiguna qabiil gooniya ma noqonayo. Maxaa intaas 26, 16 sano miyaa hadda inta madaxweyneyaashu ay meesha hayeen hal qodob oo dastuuri laguma dhaqmin? Maamulada keligood ayagoo fiiri, wadankan ma aha sidii wadan ishaysta oo federaal ahayn oo sidii dowladdii hore Siyaad Barre ma aha, waa federaal. Federaalku awood wuxuu leeyahay dowladda dhexe inuu wax uuna la tashanin aan la samayn karin.
Waxaan rabnaa federaalka in la macneeyaan rabnaa.
Waa awood qaybsi, waa intaa keliya, waa balance of
In adeerow, ninka la
Federaalkeenu ma qeexna, war runtaa fiican adeer.
Federaal baan rabnaa,
Federaalkeenu ma qeexna, ma qoomiyad
War federaalku
federaal baan rabnaa,
in
baa
wuu qeexan yahay
adeerow,
ma gobol baa.
inaadeer.
federalism anaa kuu sheegaya. In adeer horta warar niyow.
Federaalku wuu qeexan yahay, waa power sharing weeye. Ma intaasaa garan weydeen?
Baawar sheerka yaa le yaa gelaya markaa?
In adeerow sugba.
Waa power Waa power sharing intaasaa loo
Baawar sheerka ma qabiilaa gelaya?
In adeerow sug sug, in adeerow sug nidaamkan horta.
Qabiilaa gelaya oo eeg doodiina qabiil baa ku jirta.
Maraykan hadda fiiri, Maraykan soo qabiil isu dhisan yahay.
Warar gabadha keliya in adeer keliya hadal waa kuu daynanaya.
Okay, inaadeer waa ka baxaya aniga, ma soo dhigaa?
Sorry.
Inaad iga baxaan yar dhahaya argaaba yar inaan yar inaan tusaalahayga waayo aniga. War horta waa idin salaamaya dhammaantiin argaaway. Waxaan leeyahay dee dastuurkan iyo Puntland iyo waxaasaad ka hadlayseen. Aniga fikradeyda waxay la tahay dee nin horta dalka Soomaaliya waa dal baaba'ay oo burburay oo dastuurkiisii tegey mar hore, intii dambena dagaal sokeeye. Soo ilaa muuqda horta.
Ah.
Intii dambena dee dagaal sokeeye iyo waxaynu soo marray waa la garanayaa. Anigu Puntland lama yaabani oo ma diidanin. Nin waliba dee hadda markaad fiirisid caqliyan, markaad eegtid, dee nin waliba waa garanayaa systemka jira ee waynu soo marray, dalkeenu soo maray, halka laga yimid, dadkii soo u baaba'ay, dastuurkii, caasimadii, ajnabiina dul joogayna kala ilaalinaya. Waxyaabo badan inaad fiirisaan baa anigu baan dhihi lahaa, baa qof waliba caqligiisa la kaashado. Laakiin haddii la yidhahdo Deni baa iska hortaagay, war Deni waynu arkaynaa hadda Xasan muxuu samaynayaa baa taalla. Waddankan waxaanu ka degayn Waa caasimadda. Anigu waa saa dareenkayga qabo. Dadkan Soomaaliyeedna
In la sababa ayaa loo baahan yahay wax.
Waxa loo sababeynaya anigu waa fikradeyda, waxaan ku sababeyn karaa dadka laysma aaminayo, sababtoo ah
Qabiil baa diidan wax dheh.
Eeg, maya, ma haddee dadkoo dhan markaad fiirisid wixii, markaynu realityga dhabtaa aan fiirino, dalkiisa laysu aaminayaabaa taalla. Hadda waxaan federaal
Marka Puntland waxaanay aaminsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Yani Muqdisho aan aaminsanayn.
Puntland markaad fiirisid ama dastuurkeeda akhridid, ma aaminsana, sababtoo ah wixii la soo maray oo hore dowladdeennii ama kacaanka ahayd ama ka sii horreeyey ama dastuur aynu hore u lahayn oo qayaxan oo ina kala saarayaan ma jirin, haddana ma jiro. Waxaan 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Dastuurkan waa wixii Garowe, Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo halkaa lagu soo sameeyey ee, dowladdii maxay ahayd, Sheekh Shariif iyo halkaa iyo Puntland iyo waxaas ay sameeyeen. Kanaaba ugu firoonaayo dee waynu isku dooranaynay, muddaynu soo wadnay, laakiin wixii uu ahaaba hadda Xasan baa laalay. Anigu markaan fiiriyo haddana reer SSC baan ahay, laakiin dad badan oo reer SSC Xasan bay daba joogaan. Xasan wax allaale wuxuu lagu daba joogo wuxuu
Maya, waxaan rabnaa eeg, waxaan rabnaa eeg, tusaale waxaan rabnaa eeg, horta Xasan ayaa halkan odhay. Xasan waa shakhsi moogta, beruu tegi karaa.
Haye May, Xasan waa liidarkii waddanka dee, inaad waa liidarkii waddanka hogaaminaya.
Liidarka wareer, liidarka hal sanaaba u hadhay uu tegaya, wuu dhiman karaaba. Yani markaad doonayso wadan inaad dhisto,
Adigu maxaad rabtaa? Baayo waa kaaga jawaabaya.
Muhiim maaha inaan shakhsi eegaa moogta. 5 sano kalaa siin karaayo u samri karaa anoo ka eegaya danaha Soomaaliya inay gudbeen, ma garata? Wax qiimaa male. Haddaba uu soo fadhiyey, waxna isagoo sidiisii u qalalan inuu ka tegayaa. Lagu qof waa qof. Danina waa sidaas oo kale oo 5 sano hore nala joogay, haddana 5 sano haddana marka dhamaato wuu iska tegayaa. Waqtina uu leeyahay. Puntland waa maamul buuxa oo dhammaystiran oo dhinac walba ka dhisan. Puntland ma haysaa, maadaama iyadu federaal tahay, ma jiraan dowladda federaalka Soomaaliya ay oran karto intaasoo qodob baan rabaa in laga dhigo Soomaaliya? Ma jiraa oo meel ku qoran yahay oo loo tixraxo oo ama laga diiday oo cad? Waa ogtahay adigu shakhsiyan.
Intaan aragtay ma aniga laakiin Puntland markaan fiiriyo, anigu aan fiiriyo ama arkay deysato, Puntland waxba ma diidana. Wax weyn waxay leedahay, war aynu wada hadalno oo wax wada qaybsanno. Waxaan la soo qaado ama beel carab laga soo qaado ama meelo kale laga soo qaado ama hadday doonto dowladda noqoto, systemka dowladda oo kale, dowladda markaa waa ciidamadoo kala imanaya. Waxyaabahaasoo dhan aynu wada qaybsanno, aynuna wada hadalno, aynu meel ku wada duulno. Eeg, markaa dowladda federaal tahay waxyaabo badan baa soo hoosgelaya.
Iyada eeg, ma maqashay adigu Puntland oo eeg, su-aasha kugu celinaya, malaa dadku hadalka si gaaran ma fahmin. Ma maqashay Puntland baa eeg intaasoo lasoo haystay, Farmaajo haysatay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada doonayaan.
Farmaajo waa kala shaqsi. Farmaajo iyo Xasan waa kala shaqsi. Anigu saan dareensanahay.
Horta eeg, wareer,
Farmaajo iyo Xasan waa kala different. Haye.
Labaduba system bay doonayeen dowladeed, ma garatay? Muhiimku maaha ee horta Soomaalida waxba ka khaldan. Muhiimku maaha qofka, muhiimku waxa weeye sharci. Imika Xasan Sheikh waxa uu ku shaqaynayaa wixii Farmaajo ka tegey. Farmaajo buug buu dhiibay, buuggii uu dhiibay, buugga waxa ku doorashooyin baa ku qornaa, waxaa ku qornaa magaranaysa mid wax la cafeeyo, United Nationka xubno la tegayo. Intiiba doorashadii la cafeeyey, markii wax la cafeeyey dee waxba kama qaban karin, wax hore u saxeebeed.
Sax, waxay ku wada kulli haa, waa isku mid.
Eeg, wix uu bahalkaynaya, wuxuu hore u saxeebay, waxba kama qaban karayn. Sidii baa loo dhameeyey oo
Laakiin labadaba wado qalad ay mareen de inaadeen.
Deentii sidii baa lanaga cafiyey. Systemka meeshan yaala baa qofku ka tegayaa, system buu ka tegayaa qofku, ma garat? Buug buu ka tegayaa. Buugkana muhiim maaha qofka shakhsiyadiisu muhiim maaha. Anigu markaa doodayda waa ku qototaa, waynu isfahanaa. Doodayda waxa weeye Puntland inantu hadda waxay leedahay wuxuu labadu way qaldan yihiin. Waxaan rabnaa systemkan wuxuu ku qaldan yahay oo ay Puntland ku saxaysa, ay leedahay waxaasaan ku saxayaa: kow, labo, saddex. Waa in laga guuraa oo waxaa iyo waxaa loo guuraa. Anigu waxaan hayaa oo hadda kuu daari karaa Xasan Sheikh oo leh Puntland waa inay sheegtaa waxa ay doonayso, waa inayna tiraahdaa kow, labo, saddex, kadibna aan ka naaqashunaa, ma garatay? Waa inaan waxaanu anagu soo jeednay waa in iyo waxaanu anagu la imanaynaa dhegeysatay.
Waa boor isku qarisa inaad Wiilkana iga horeynaya ama hadda
Waa soo dhamaynaya anigu, in yar baa tusaale yar haye.
Halka tusaalaha halkaa waxaa kaaga baxay Puntland inaan waxba curin.
Okay, maya, Puntland halkan ay dhigba Puntland.
Waxba ma curinayso. Wixii la keenana ma ogola.
Tusaale yar ba inaad tusaale yar baa kuu sheegaya.
Waa kaa ha.
Tusaale yar baan ku tusayaa. Denay iyo Xasan way isku dhaceen. Balaa ka soo qaad, wadankii waa federaal baynu ku joognaa hadda. Dastuurka yar inoo qoran, Xasan federaalkaasu ku yimi, Farmaajo federaalkaasu ku yimi, wixii awood qaybtay, wixii waa 4.5, waad og. Sida lagaga bixi karaa anigu aan qabaa waa Soomaali oo isu timaado, isu tanaasha oo wada hadasha oo dariiq saxa marta. Hadda ma garantay? Laakiin haddaa istaahdo wixii oo dhan maroorso, hadda Axmed Madow baa fadhiyey muddo, wixii uu la wadi karayay Xasan wuu la waday. Aakhiritaanka u dambeeyey gacanka hadal iyo dagaal bay gaadhay, waad og tahay, iyana meel walba la iska soo afjaro, ma garatay? Marka anigu waxaan qabaa dalku intuu sidan yahay haddaan la isu tanaasulin oo nidaam la keenin, Xasana nin tanaasulaya maa. Hadda ugu dambeeyo Abiy ku sii wadaa saan dareemayo. Madaxweyne Khaatumaa tegey, SSC Khaatumo meesha tegey, wax allaale wuxuu kula hadlay ma jirto. Marka anigu eedda Xasan baan saarayaa, Puntlandna ma saarayo, sababtaa Puntland cadkeeda dhacsanay, waa dowlad isku filan, dadkeeda iyo nidaamkeedana siyasadeeda ku wadata. Marka waxaan kale hoos jooga waa dadaan ka maarmi karin. Marka ninkani wuu ka maarmay, dadkana khiyaal inay isugu sheekayna maaha. Anigu waxaan qabaa ilaa aynu isfahanno oo la isu tanaasulo.
Hay, laakiin adeer, dowlad baan waxaan rabnaa inaan dhaqaajino.
Dee saad u dhaqaajinaysaa waa yanaade. Waxa adiga maanta waxaan leedahay, adiga waxaad leedahay shaksi Cergaaba ahaan, haddaan ku xaqiro saan wax kula dhisanayaa baa taal. Anigu taasaan aaminsanahay. War horta baynu wada hadal.
Waayo, tusaale fudud baan ku siinayaa.
Haye.
Anuma isku dayaa inaad bal isku daya.
Waa kuu dhiibaya inaad bal sugdee. Anigu waxaan ahay Ceergaabo. Soo maha? Qolkan aan leeyahay ana, qolkan hadda anaa mas-uulka ah, Ilahay ka suko.
Waa run.
Okay, qolkan haddaanan anigu soo furin oo aanan adiga kusoo qaban, ma dhaqaaqaysid, soo maha?
Waa run.
Okay, Xasan waa tusaale, waa furihii koowaad ee wax dhaqaajinaya, waa sax.
Haye.
Laakiin haddii aad adigu markaan kusoo qabto aabeelaba hadli wada, ka waran?
Gamay waa adigu hadalka meelka adigu aniga fiiri tusaalahayga aniga.
Horta tusaale waa tusaalaha ugu dhow, ogtahay.
Isa baa jirada lagula hadli.
Adiga kusoo qabtay. Dhegeysadee.
Haye.
In adeer Ceergaabo hal mar, Caliyow, in adeer hal mar.
Wiilka waxba kaagama jawaabi kara idhahdeen aniga meega.
Maya, waa uga jawaabaya. Cergaaba hadalka dheeg uu ka dhaafaya. Anigu waxaan ku leeyahay
In adeer hal mar ii sugi, Nimco, please.
Idinku waxaa eegaysaan hab cadifadeed baa u hadlaysaan.
In adeerow.
Kuma jiro qabyaalad baa idinku yara jirta.
Caliyow.
Maya, wallaahi qabyaalad naguma jirto.
Caliyow, garaad, hal mar ii sugi, in adeer qodha xerada hal mar ii sugi.
Maya, waa yar baan buu sheegi lahaa Gaalkacyo hadduu dhegeysanayo.
Aragti fog Aragti fog ma liidin, war system.
Maya.
Waradheer niyow.
Qolkaygan kugu soo qaatay.
Sugin adeer, iyo kelmadaasaan dhahay aniga Cergaabay, wallahi waxaan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa dadkan inta badan dee waynu ognahay systemka waxa ka socda. Anigu waxaan qabaa kuwan Xasan hoos jooga, Xasan isagaa waddanka baabiinaya. Haddii aynu laakiin isu tanaasulno oo nidaam saxa keenno oo dadkii la isu dulqaato, dowladdu waa dhisan karnaa oo qoranno dastuur aynu ku kala badbaadayno. Laakiin inta waxaan la dhoobdhoobayo waxba ma jiraan.
Ya sababaha sheeg, qaladka waa inaa caddaysid.
Sababaha waan kuu sheegay.
Ilaa ani waa ii diideen meega, adu caddee marka.
In adeer horta gabadhan walaashay.
Inantu maanta oo dhan bay doonaysaa, inantu hadashay, baldaayo.
Walaashay, bal horta hadal adigu, bal aan kuu deynay.
Bal waayo hadal, adigu hadal.
Waa dhex gelaysaa, moogtahay. Bal gabadha hal mar waa aamusa.
Dee maantana idinkaa u batay meeshii haa, waad igu caburisan moogtay.
Gabadha
Su-aalo unbaa idin weydiiyey markii hore, mana meeg layma siinin, naba meeg layma siin.
Hadal.
Okay.
Qaado, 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 qaadanima.
Aniga anaa kuu sheegay sababaha.
Ninkaas u dhex geli maysa inaad 10 daqiiqo xataa qaado.
Sababaha Puntland Fiiri, Puntland Farmaajo kasoo bilaabaya. Farmaajo wax walba sidii wuxuu ka dhigay inuu asaga samaysanayo, sida hadda Xasan, because Xasan Farmaajo wuxuu u dhiibay book, saas sheegtay, wuu u dhiibay faylashii uu u dhiibay buu raacay Xasan. That's true, waa kugu markhaati furaya. Laakiin faylashaas way qaldanaayeen. Waxay ku qaldanaayeen sidii mataqaanaa dowladdii hore is haysata Soomaaliya ayuu u dhaqmayay Farmaajo. Wuxuu rabay inuu waato hadda Somaliland isku dayay inuu soo celiyo si guud iyo Soomaalinimo u hadlaya, laakiin haddana wuxuu xaqiray Puntland iyo Jubbaland buu xaqiray. Be honesty, wuu xaqiray, cunuqabateen buu geliyey, diyaaradii buu ka joojiyey, lacagtii xaq ay ulahaayeen buu ka joojiyey, wax walbo awood qaybsi ayuu ka cunuqabateeyey. Okay, labadii dastuurka uu soo diyaarina laba weji buu lahaa, siduu hadduu kan u hagaagi waay kan ugu soo fariisto, ugu soo noqdo kursiga. Labaduna waxay ahaayeen waa sidii Siyaad Barre iigu ridiya oo kale wey buu u diyaarsaday.